Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulanka Wariyaha. Toddobaad walba xilligan oo kale maalinta Jimcaha ayaad kala socotaan warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oo wariyaasha Soomaaliyeed ay ka qayb galaan, waxaanu si gaara uga eegnaa xogta wariyaha Soomaaliyeed. Toddobaad walbana waxaa nagala qayb gala marka aan xulanno hadba mid ka mid a wariyaasha warbaahinta Soomaalida ka shaqeeya kuwooda ugu caansan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah oo nagala qayb geli doona Hanad Cali Guuleed. Hanad Cali Guuleed waa saxafi rugcadaa ah, waqti dheerna saxaafadda kusoo jiray. Ma sii sheegi doono hadduu Ilaah saa sheegaya. Hanad, kusoo dhawow barnaamijka Kulanka Wariyaha iyo KNN.
Burhaan, aad baan u faraxsanahay inaan muddo dheer kadib KNN aan kugula kulmo halkan oo isbedel weyn runtii aan ka dareemayo inuu ka jiro sidii KNN ahayd berigii reporter meesha ka ahaa aysan ahayn.
Aad iyo aad. Aad ka ahayd. Aad iyo aad.
Marka aad uga farxay marka isbedelka.
Waxaa xusuusnaa 14 sano ka hor wariyaashii ugu horreeyey ee halkan ka shaqo bilaabay inaad ahayd, weliba aasaaska weliba.
Ka hor aan ka mid
Hanad Cali Guuleed dad badanna waa yaqaanaan, kuwo badanna maanta baran doonaan. Waa kuma horta Hanad?
Burhaan, waa mahadsan tahay. Hanad Cali Guuleed waa miskiinkan. Waxaa magacayga saddexaad la yihahdaa Hanad Cali Guuleed. Mararka qaarkood waxaa la yidhahaa Hanad Yare. Waxaan ahay suxufi ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo meelo kala duwan oo dalka ah ka soo howlgalay. Ku dhashay Baardheere, ku barbaaray Muqdisho.
Sanadka Baar Dheer lagu dhashay?
1987-dii.
Aad iyo aad.
Muqdisho laakiin ku barbaaray. Sidoo kale qayb ka mid ah noloshada waxaan ku qaatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Gobolka Baay.
Halkaasoo aasaaskiina ka soo bilowday runtii. Marka kadibna Xamar u soo wareegay. Xamar markaa wax ku bartay muddo dheerna ku sugnaa, meelna aan uga bixin ilaa iyo hadda, ugana socon.
Ugana socon.
Ugana socon.
Hay, su-aashii ugu dambeysay hadda waa kasii jawaabtaba.
Ugana socon.
Aad iyo aad.
Meelna uguma socdo, mana ka fikirin.
Aad iyo aad.
Marka hooyaday ugu duceysay in dalkayga iyo dadkaygaba kayga anfaca marka Marka
Kii anfaca Ilaahay kaa dhigo. Waagaa dhalataa lagugu duceeyey. Aad. Hanad, goormee ku dhalatay inuu wariye noqdo?
Niyahow, saxaafadeedu waxay ka soo bilowday iskuulkayga hoose, dhexe iyo sare, si gaar ah standard eight markaa maraayay ayaa iskuulka waxaa ka soo bixi jiray iskuulka Alcimra wuxuu ku ooli jiray KBB Kaas Balbalaare. Gelin wuxuu ahaa luuqadaha lagu baran jiray, gelinna waxaa lagu baran jiray dugsi hoose dhexe asaasigu ahaa.
Asaasiga.
Marka aniga qaybta Englishkan Alcimra Englishka baran jiray. Kadib waxaa asaasiga dugsiga dhexe markaa maraya waxaa jiray wargeys Alislaam la dhihi jiray oo waa uu noolyahay Kiise Mayow Abul Hussein, oo runtii aasaasayaasha wargeyskaas ka mid ahaa, ayaa ugu dhalatay inaan wargeyska wax ku qoro. Kahorna saa la socoto wargeysyaha iskuulaadka oo privatyada waxaa ka soo bixi jiray joornaalo yar yar oo ka kooban oo opinionka dadka ardayda ay kusoo bandhigaan, hadba maqaal inta ay qoraan ay kusoo bandhigayeen.
Joornaal yar oo
Xilligan waxaa ka mid ah ardaydii wargeyska oo Alcimro ka soo baxayay qeybka ku lahaa. Toddobaadkiiba hal mar oo soo bixi jiray, qeybaan ku lahaan jiray. Markaas waxaan qori jirnay hadba mawduuca u arko in aan qori karo, maadaama luuqadeena markaas aan
Diyaarinaa ku waday.
diyaarin iyo waxaan ku wada ardayda dhan way ka qayb qaadan jireen runtii. Waa xasuustaa qofka sawirkiisa inta lasoo qaado gees yar loogu soo dejiyo, xilli footooyin jiray, sawirka xataa dhibaato badanaa ka mari jiray qaabka loo soo galo runtii.
Aad iyo
Waa mar rabo inaan ka hor dhaco. Marka xilligaas marka wargeyska Al Islaam ka soo baxa ee aas-aasa ka ahaa Kaysimayo ayaan ku qori jiray maqaalo yar yar oo ka kooban, isagana gacan oo iga siin jiray.
Muuqaal yar.
Markii dambena waxaan ogaaday in gelinkii dambe galbihii saxaafad lagu barto iskuulka Alcimra ee KBB ku yaala.
Sanadku waa goor markaas?
2004-tii meelaha. Marka kadib saxaafadiyaa meesha aan ka galay, Allaha janneeyo, markaas waan u duceeyaa Cabdinaasir Cumar Zero. Cabdinaasir Zero ayaa xilligaa galabtii ka dhigi jiray. Ninka ugu yaraana waa meesha waan ka mid ah.
Waad ahayd, waad ahayd.
Ha 8 saac 9 saac la geli jiray xisada, 8 saac hal fasalaa jiri jiray, aad u buuxsanaan jiray. Waa in banaanka marka waa la yeeran jiray xisada, waa la yeeran jiray. Qofka inta buuggiisa uu qaato Waa la yeerin jiray macalinka intuu soo istaago ama gabar mono la yidhaahdo, xasuusteeda inay mono la yidhaahdo, intuusan macalinka zero soo gelin gabadha ayaa casharka sii yeerin jiray.
Sii dhigaysa.
Ma la dhigi sabuurda lama saari jirin, way sii yeerinaysa casharka maalintaas la qaadanayo.
Waa sii yeerinaysa.
Haddaad ka soo dhahdo waa in banaanka istaagtaa si dadka aad xilligaas ay u xiiseynayeen, banaanka waa inay istaagtaa.
Ha. Aad iyo aad.
Sidii aan waxaan ku qoran jiray mar qaarkood banaanka fursad uma heli jirin in aan gudaha mar qaarkood aan galo, waa lagaga horumari jiray.
Waa lagaaga hormari jiray.
Marka meeshaasna haddana waxaan ku dadaalay inaan wax un aan ka kororsado meesha shahaado oo waxaan ka qaatay oo saxaafadii ah. Kadib waxaan bilaabay in wargeyskii Al-Islaam, in waan xasuustaa qabyaaladda iyo dhibaatada ay leedahay markii ugu horreysay inaan qoray oo wargeyskaas af Soomaali ku qorna xilligaas inaan ku qorayaan xasuustaa, ilaa hadda waan xasuustaa.
Oo af Soomaali ku qoran mise luqa?
Marka xilligaasna xaaladda magaalada iyo waxbaan iska jirjiray, xasuusteydana marka intaasaan ka xasuustaa. Markii dambe xaaladdu waa iska adkaatay, mogtaa nin dhalinyaraad tahay inaad waxaan ku dadaalay inaan baashii bal aan baratikeeyo oo aan meelo raadiyo. Waxaan bilaabay in idaacadaha qaarkood, waxaa jirtay maaweelo caruur la dhihi jiray, barnaamijka caruurta inaan ka qayb qaato oo idaacadda STN la dhihi jiray xilligaas oo sii muddo dheer intay jirtay, laakiin sii suuq kasii baxaysay, saas qiyaasteed inay tahay ayaan markii dambe aan ku baraatikeynayay caruurta noocaasaan.
Barnaamijyada maawalida carruurta. Waa tegi jirta idaacadda.
Waa tegi jiray runtii. Waan xasuustaa dhowr jimcaa la tegi jiray, dhowr jimca ayaan tagtagay.
Yaa kuu fududeeyey marka si aa ku tagto?
Niyahow horta albaabka waxaa iga furay nin waardiye ah, ma og tahay, waa iska garaacay un baash, ma ogtahay, waxa i waday hami ay waday, maadaama aan dhegeysanayay heeso fiican waa loo qaadi jiray xilliga STN, ma maqashaa, ma ka daawataa doosh mawjadaha waxbaa aad ba waan idaacadda waa la dhegeysan jiray xaqiiqdii.
Maka daawataa doosha aad macaan maqalkooda dhadhexa aad iyo aad.
Waxaan ku dhiiriday inaan horta meesha tago, horta anoo cidna i wadin inaan meesha tago. Waxaas nin Balwaan yidhaahdaa markaas aan u tagay, asi inuu xasuusto ma aqaano, Bal Cabda Balwaan inuu xasuusto waa salaamaya.
Cabdullahi Balwaan aadaa u salaameynaa.
Dadka waxaa ka mid ah aan qoraal aan sameeyey aan u geeyey maalintaas khamiis oo waa in lasii duubi jirin waan qiyaasayaa. Nin meeshii aan horta kaba bilaabay markii dambe. Niyow markii saas laba jimca inaan saddex jimca miya bisaan tagay, waxay igu adkaatay basraaci iyo meel fog aan kasoo tegi jiray oo Madiina deganaa. Abtigeygaan la joogay Madiina, Tabakay Madow abtigey askaa la joogay. Markaa hooyaday bay dhaway jirtay. Marka way igu adkaatay way u dheeraatay, qarshaad fara badan. Meesha waxay ku taal Bakaare ku taalay, transportkii iyo wixii baa igu adkaaday, waa iska daayay.
Bakaaraha transportkiya markaad
Waxaan bilaabay in meel fursado kale aan raadiyo, aan ka fikiro naftirkii. Waxaan ku dadaalay in maadaama qof dhalinyaro iska ahaa inaan nolosha aan isbixin karo, meelna aan ku tiirsanayn, guri abtigii iskaga dhex noolaa. Niyo marka dambe asxaabaa isbaranay oo saxaafadan iyagan xiiseyn jiray oo meela isku tagi jirnay. Kadib waxaa la i baray nin la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Dhoore ayaa isbaranay. Waa salaamayaa Dhoore, aad baan u salaamayaa, nin abaal igu leh.
salaameynaa saaxiibkan Dhowr. Dhowr ku magac dheer yahay.
Dhoore waa nin abaal runtii igu leh. Hadduu nin jiro inuu abaal igu leeyahay, runtii abaal buu igu leeyahay. Markaasuna sheegaa. Dhooraan waxa uu tagay Horn Afrique, albaabkan garaacay, nin saaxiib kaloo yidhahdo Cc Dhoora i waday oo i baray. Cajalad wuxuu gacanta ku waday banaanka bis iisoo istaagay. Cajalad wuxuu gacanta ku waday XL xilligaas in lagu duubi jiray aan qiyaas XL iyo X oo duubi jiray.
LX la dhihi jiray ha.
Waxaan u sheegay inaan rabo bahasha inaan kusoo biro, laakiin aan rabin, maogtaa Xamarna inaan waxaan dareemaya inaan Xamar waxba ka goyn karin, dad iga siinaysa laga yaabaa inay joogaan, fursadaha saad ku hesho aad ay u adkeyd.
Inay joogaan si fiican. Aad iyo aad.
Then Dhowra wuxuu ii sheegay hal fursad inay bannaan tahay oo ah inaan wakiil wareed aan noqdo. Waxaan ka fikiraya marka wakiil wareedka aan noqon karo, maadaama deegaan ahaana Geda aan kasoo jeedo. Waxaan xaarxaartay Baar Dheeraan xaarxaartay.
So wariyaa u jooga laakiin Horn Africa markaas ma?
Oo markaas uma joogin, sababta waa munadgareeya meelaha loo joogo iyo idaacadaha aad u dhegeysanaya, Radio Banaadir waxbaan dhegeysanaya, meelaha fursadaha ka banaan anigaa raadsan jiray si aan meel aan u helo meel on horta.
Ha. Aad iyo aad. Meel madaxa ula gasho. Si fiican.
Waxaan dhahay saaxiibo Dhowr, waxaan dhahay niyo waxaan xaarxaarinaa Baar Dheer, waxaan rabaa inaan gacan igu siiso baasha horta inaan soo hadlo, inaan hadli karo, inaan ogaado. Waxaan u xaarxaartay inaan sidii Baar Dheer ku aadi lahaa aan u xaarxaartay, dadaal dheer u galay. Adeerkeena Baar Dheer ku noolaa Oo qaraabadeedii iyo ay joogeen. Baar dheeraan tegey inaan war helo waa igu adkeed. Waxaa igu adkeed inaan horta meel wax ka bilaabo.
Meeshaa ka bilaabi lahayd kaas.
Way u adkeed iyo sida wax u samaynayo. Dhacdooyin way dhacayaan, magaalada way dhacayaan, laakiin waxay igu adkeed
wadadii loo mari lahaa.
Wadadii loo mari lahaa iyo telefoon uu soo siiyey dhoore, lambar fiican watay, 999 u dambeeyo watay, iyo lambarka xarunta 65
Saas camal ah.
Siiyey. Wuxuu dhahay kan soo wac, hadda kan i weysid kan soo wac. Dadka teleefanada watan aad ay u yaraayeen, teleefanada la wata aad ay u yaraayeen, naftirka teleefon ma wato. Marka gobolka Baardheere waxaa ku jira teleefon markaas Nation tagtay oo lambara gaagaaban 38 45 wax saas ah, afar jiifar asi dhan ah degmada ka sii Kasii bilaabanayo.
Kasii bilaabanaya.
Dhacdooyina dhacay, laakiin aniga Kuma baraarugsanib.
kuma baraarugsanid.
Waxaan horta muddo bil waxaan waayay waxaan diro barshan ay hayo, waxa xiisa ay hayso, laakiin waxbaan qorqorayaa, waxbaa inta meel fadhiisto waxbaan helaa, waa qoraa, waa qoraa warqadda, haddana waan iska jeexa, waa iska tuuraa. Waxaan maa sheegi kartaa inuu ninkii odayga ahaa meesha waxa ma u sheegi kartaa? Maya, waa iska tuuraa. Marka dambe waxaa dhacay dagaal Ceel Qaalow la yidhaahdo, Gedo ku taalo, dagaalaa ka qarxay. Waa meesha fursadaa kasii yeeli doona. Dagaalaa ka qarxay, dagaalka marka xuduudda Gedo Ceel Waaq dagaal ka dhacay. Marka taara waxaa lagu raadiyaa, subaxdii waa imaadaa meel taar ah, imaadaa waa la raadiyaa. Taarkii waxaan bilaabay inaan xogihii kala dhegeysto, haleeyo waxaan dhaho, warka aan qorto, maadaama xilligaas dagaalada ay ahaayeen iska qabaa'il ay ku salaysnaayeen, dadkan aad ay u xiiseynayaan meelaha wax ka dhaco. Marka meesha waxaan ka dhaxelay fursad inaan hadli karaba. Warkii aan diyaariyey, dhowraan wacay, laynkii aan wacay, waxaan dhahay Cali Guulada waaye, warkaasaa jiro. Dhowr Allah khayraasi wuxuu dhahay. Marka wax yara qoraalka waa wadi la ahay, inta baargaraaf aan sameeyo, baargaraaf kale inaad sameeyo, saddex baargaraaf inta sameeyo way u adka, waa adagta raadin waxna muuqato. Wuxuu ugu yiri niyahow is adkay, intaan ku dar. Marka wuxuu bilaabay inuu
U kutayo, u ku jiheeyo.
Jiheeyo. Marka mana fahansanin sida wax loo duubo. Wuxuu dhahay waan kuu tirinaa, kow, labo, saddex markaan dhaho
Bilo.
Warkaa hore ka bilaabo, kow, labo, saddex markuu dhaho horaan ka bilaabo. Cabaar markaa wado Istaagay.
Waa kugu istaaga.
Cabaar markaa wado wuxuu aad igu qayli. Marka qaylidiis wax badan ay tartay. Wuxuu dhahay waree stupid baa tahay, waxaan camal ii soo wixin. Waxaan dhahay macallin is adkeynaa, waxa waaye waa dadaalayaa. Hayuu dhahay. Saddex jeer camal wuxuu ii siiyey fursad inaa warka layga duubo, kow, labo, saddex. Markii afraad waa galaaday warkii ugu horreysay soo diray dagaalkaas Waa xasuustaa oo idaacaddana ka baxay, weliba taarka in laga dhegeysanaya idaacadda, weliba dib isku dhegeystay xilligaas taarka inay ku jirtaan qiyaasaya idaacadda.
Dagaalkaas ahaa. See u ahaa dareenkaaga markaas?
Aad u farxay.
Markii gobolkii aad joogtay warkii aad soo dirtay isla magaaladii laga dhegeystay.
Magaalada laga dhegeystay, weliba dad Xamar ka dhegeysteen.
Dadna Xamar ka dhegeysteen.
Xilligaas idaacadda aad baa loo dhegeysan jiray Afrika.
Maxaa dareenkaaga soo
Dad badanaa oo inta Xamar ka yimaadeen, communicationka aad u yaraa, dadka fursad inay telefoon xataa ma wadan.
Aad iyo aad.
Leen leenaa tegeysaa, waa u baaqi jiray marka. Baranjaala jiray, waa baaqi jiray, asaa isoo wici jiray. Marka nin aad u farxay marka la ii sheegay, weliba Xamar la iga sheegay dad imaaday inta Xamar ka imaadeen, dad Xamar ka yimid ee Baardheere yimid ayaa ii sheegay in meesha war aan ka soo diray.
See noqota dareenkaaga markaas?
Aad u farxay runtii.
Aadi.
Waxaas dhahay laguma dhegeysanin. Waa feedback, marka feedback fiican ahayd, maogtahay.
Si fiican.
Then Then dhowr wuxuu practice ahna ii siiyey inaan follow up.
Maxaa xigay markaas?
Waa markii ugu horeysa aan maqlo ereyga follow up in warka lagu sameeyo. Wuxuu dhahay shalay waraa dagaalaa dhacay, laakiin Maxaa xiga?
maxaa xiga?
Next maxaa ah? Raadi warkaas. Warkii follow up ku samey ilaa iyo dhowr wuxuu dhismay ilaa saddex war oo dagaalkaas ku saabsan. Marna wuxuu dhihi jiray odayaasha raadi, baaqa ka soo sameeyo warkii.
Wuu kula dhisay ha.
Waxaan dareemay in warka niyo isu follow up uu leeyahay. Markii dambe waa la qabsaday calaa kulli tacaal. Waxaan dareemay markii dambe inaan nin weyn horta degmada ka ahay. Reasonka ugu weyn waxa maahan dadka sababta BL baawara shaqayn jiray, dadka waxay bilaa in ay raadiyaan, maba laga aqoon. Dadka aan dhexmaraay maba laga aqoon, laakiin waxaa la bilaa in la i raadiyo Hanad Cali Guuleedka oo Baardheere ka soo warramaya Hor Afrika Soomaaliya yaa waa in la dhaho. Marka xaafadday marka warka iska tuurto, Guriga iska aadaa, wax kale ma sii raadiyba, kii beriyaan ka fikiraa, meelaha lama fadhiisto.
guriga aadaa.
Waxaan dareemay marka inaan xoogaho yar Wax yar oo miisaan yar waxaan dareemay.
Awda.
Markaan warka xiri jirin aad Hanad Cali Guuleed, Hanad Yare, Horn Afrique, Bahar dheeraan jira, codkii oo iska yaryaraa oo nin iska runtii meeshaas ayay ahayd.
Meeshaad ka bilowday.
Meesha marka saxaafadda iyo howlaheedii ka bilowday. Asxaab badan oo marka dambe Horn Afrique joogaa runtii gacan siiyey, oo maada uu ka mid ahaa. Marka dambe Cabdullaahi Jaamac, Allah u naxariistay, naftiisa warqabadka tiimka isku bedelaya.
Hadba Aad ii caawiyeen kadib.
Aaday kuwa caawiyeen. Goormaad ka soo wareegta marka Baardheere?
Niyahow, Baardheere.
Mise Horn Afrika ku dhamaysatay?
Horn Africa waxaa jirtay Horn Africa waxay ku fiican akademiyada ahayd. Horn Africa waxay ku fiicneed wariyaasheeda gobolka 6dii bilood miyaa hadba waxay u keeni jirtay Xamar, tababaray u keeni jirtay.
Marka waa lagu qaatay, shaqaala noqotay.
Ha. Welina may shaqaal rasmi mihi, wax ma helo weli.
Laakiin tababarkaa ku jirta.
Weli wax ma helo, weli wax ma helo. Markii dambe waxaa la tababar la ii keenay Wariyaal oo Kismaayo, Beledweyne laga soo qaadqaadaya jiray oo xarunta meel waxaa jirtay research akademiyadda oo meeshiaan ka waxaan haddana ka kororsaday Aqoon yaroo wax ka kororsaday, dib aan u laabtay wax yaroo sarac wax iska jireen, waa aad u farxay markii waxoogaa yaroo oo markii ugu horreysay ma tababar wax ka hela, moogtahay.
Xamar. aqoon. Ma noo sheegi kartaa?
May, marka ani xataa aad uma xasuusto, laakiin wax fiican oo aan ka helay oo xilligaas inta baabuur ka raaco baara dhegeyso, shax ka cabo, muddo xoogaa iska kays.
Xilligaas aad Ayaan ku hays.
Naftiska waa iska xeelad. Kadib waa laabtay. Waxaa dhacday inaan xoogo yar waxaan damcay inaan diga rogto muddo kadib haddana idaacaddii si ku meel gaar ah. Waa xabana imaaday kadib South Africa waxaan damcay inaan baxo oo dalka ka tago.
Aad
Waxaan u xeerxeertay inaan South Africa aado oo aan si un maadaama kadib South Africa aan aaday.
Aad Waana garoonkaas 2000 iyo
Iyo niyo toddobadii, lixdii, toddobadii meelahaas ahaan hal sana meelahaasaan kusii tababartay.
Aad iyo aad.
Kadibna Kenya ka bax, Kenya tagay, kadib Kenya, Uganda.
Safar dheer oo ahaa.
Safar dheer oo ahaa oo dhibaato iyo aan ka maray.
Waa tegi doonaa. Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka waxaa ku jirta meeshaan waqtiyo adag oo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka beega 2004 ilaa 2007 ama 2006 baan dhahno, waa xilliyadii ugu adkaa wariye uu shaqeeyo marka la fiirsho. Wixii ka dambeeyeyba 2005-tii ilaa 2006-tii, Baardheere ama Gedo ama Muqdisho oo kale iyo meelihii ugu adkaayo dhibaatooyinka. Ma xasuusan tahay wararkii ugu adkaa ee aad xilliyadaas samaysay, maadaama isbeddel dowlad ku meel gaara, maxkamado, maxay ahayd, Etoobiyaan intaba isdhaafayeen xilliyadaas?
Niyow, aad aa mahadsan tahay. Mar qaarkoodna waan ka qobamayaa inaan warar noocaas aan sameeyo. Waxaan ahaa reporter. Shaqada ilaa hadda aan ugu jeclahay waa reporter, inaan war War raadiyo, macnii inta jaakadii dharkii soo gashto in magaalada war ka raadiyo aadaan u jeclaa.
Aad samayso.
Waxayna ahayd waxyaabaha ilaa hadda aan xiiseeyo, jiilka iga dambeeyana aan u sheego waxna wariyuhu waa reporter. Niyahow, Bakaara ayaan xasuustaa. War kale waa jiraa laakiin cajiib ahaa runtii oo waxna ka bartay.
Aad iyo aad. Waxaana la wadaagi doontaa labadaba.
Mar aan xirnaa iyo qaab war oo soo diraa jirtay oo raad igu reebay, waxna ka bartay.
Aad iyo
Niyahow, xilliga aad bay Simba u shaqeynaya. Waddo hal wadaa la mari jiray oo la dhihi jiray Farjanno. Qof kastoo wari ah oo magaalada joogo
Oo 2012 ka hor aad u shaqeynaya weliba.
Aad bay dhib u ahayd. Waddada liifaa saarnaa, ama do or die, ama waa dhimanaysaa ama waad gudbaysaa ahayd. Niyahow, hoobiyaal badanaa jiray. Ani reporter ahaa, waxaan xasuustaa bar I think waddadaas subaxna waxay ahayd warka idaacadda waxaa soo geli jiray 7 sac ama 1da duhurnimo soo geli jiray. Hoobiyaal badan aa magaalada ku runtii kusoo dhacay. Hoobiyaashaas waxay sababeen dad badan inay dhintaan.
Waana halka waddo la maro.
Halka wadda la maro, waddadaasaan taaganahay.
Waddadaas dad badanaa laga yaabaa in hadda dhalinyaro ah ama wariyaal ah inaysan fikir badan ka haysan. Horta tilmaan, sawirna ka bixi.
Iyo Waddadan waxay ka baxdaa madaxtooyada dhinaceeda dambe ay ka baxdaa, waxay ku wareegtaa Jid Marixaan meesha la yidhaahday ay ku wareegtaa meeshaasaa.
Xaafadihii Tookiyada dhex mari jiray.
Tookiyada dhinacaas laga bixi jiray. Tookiyada meelaha ugu badan oo dhibaatada ka jirtana waa ahayd runtii.
Labada dhinacna labada ciidana kala jooga.
Kala joogay runtii. Marka waxaan xasuustaa ilaa hadda runtii aad u damqadaa. Hubiyaal soo dhacay, dad baaba'ay, dhidhinteen, ku go'san ayaan waxaan ka sameeyey inaan live aan ka galo halka, inaan sheego magaalada waxaa baa kusoo dhacay dad badan dhiba. Waxaan xasuustaa marka hubiyahan wuu soo dhacaya, dadna way qaylinayaan, aniga waan kasii tallaabsanaya. Wax aad
U qaban kartana.
Wax aad samayn kartid malaha, sababto ah wax ugu yar aad samayn kartid inaad war samaysid ahayd.
Adigaaba gacan ku gabada baa darta.
Ugu yaraan waa wax aad samayn kartid in halkan meedadaa yaalo, gurmad ma helin inaad dhahdo warkaas.
Maalintaas sawir bad xaaladdu saaxiibta xaaladu.
Niyo meel kasta xabadna way ka soo dhacaysay, labada dhinacna dowladda iyo shabaabkaa kala joogay, hoobiyaashana way soo dhacayeen, naftirkeen meel ku gambadana ma haynin. Dadku way qaylinayeen, dadka dhaawacmay way qaylinayeen, kuwo kalena way dhinteen.
Ani naftirkeyga qayb ka mid ah jirkeyga waxaa gaaray dhiigagaa gaaray ilaa aan isku maleeyo in aniga dhintay, inaan isku maleeyo, laakiin inaan bad qabo. Waxaan ogaaday marka meydadka ka dhex baxay ee hadba waxaa laga yaabaa shantii tallaabo qofka uga shantii tallaabo lixdii tallaabo aqaad, waxaa laga yaabaa qof inuu calacalayo ama 10kii tallaabo 5 meed 6 meed inaad ka gudubto ilaa aad ka tagto isgooska Howlwadaag ee shirkadda Amal dhinacaas u dhaafto, wariyaasha iskugu dhaafayaan ayaa xoogo waxaad helaysaa waxyar oo waxaad ka arkaysaa Nafis yar iyo dad meelo kala duwan yaalyaalaan oo yaalyaalaan aad ka arkaysaa.
Nafis yar xoogaa.
Markaas inta meel fadhiistay aan aad u ooyay runtii.
Warkiina waa dirtay.
Warkina waa tiri aadana waxaa isdhaha aada u ilmiyey runtii. Wuxuu ah warkii ugu naxadinta badnaa weliba aan life ku jiro.
Ku wanaagsan.
Hal markaan soo xasuusto aan dhaha why so Ma samayn lahayn.
Aad iyo aad. Maanta ma samayn lahayd warkaas? Sabab?
Ma samayn lahayn, sababtoo ah waxaan ka fikri lahaa marxaladdii aniga haysata naftirkiisa, badqabkii xataa ma ka fikirin waagaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sababtoo waxaa laga yaabaa hubiya dhinaca meel looga badan waad aragtay waddadaas Mutokida.
Ma lahayn, ha. Ma lahayn. Marka adiga adaa barta iska dhigaa bartilmaameed.
Marka anaa bartilmaameed ahaaba, sababta markaa meesha ka soo waranayso waxaa laga yaabi lahaa in dadka duqeynaya inay go'aan ku gaaraan meesha aan ka soo waramayo ayaa laga yaabaa inay
Aad iyo aad. Waagaasna waxaa mararka qaar aad loo sheegi jiray xataa warbaahintu inay ka qayb qaadan jirtay hagista madaxa ay dhahaan meel hebel oo ku dhacay, xaafad hebel oo ku dhacay, guri.
xogta xog meelaha marka saasayna ahayd ba sidaas ahayd.
Ha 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 Marka ninkii dabcan wuu dhegeysanaya la dhihi jiray, hoobiyaha soo riday, madfaca soo riday.
Waxaa laga yaabaa ha marka aad bay marka xaaladda soo ciyaar
Marka hagis badan uma baahna la dhihi jiray, waa saas la midaan kale aa nala wadaagta adoo xiran sidee u samaysa markaas?
xaaladda soo ciyaartay xaalad aan weli niyahow waagaas kheyr Allah ku siiyo. Mararka qaarkood anaa qoslo.
Si fiican.
Waase waxaa igu dhacay aqoon daro maxay ahayd oo nacab jacayl ma ahayd aqoon darada moogta mararka qaarkood aad ay dhibaato u tahay. Waa marka aan ku dhahay South Africa u sii socdaa, waxaa lagu xiray meel la yidhaahdo Morogoro oo ku taala Tanzania.
Tanzania.
Tanzania ku taala, gobol ka tirsan Tanzania. Aniga tiim badan aan la xiray, 11 qofood ah. Waxaan ahayn 12 qofood. Aniga waxaan ku ahay 12, 11 meel ah aniga marka lagu daro 12 ah.
Iyo adiga ahaa 12aad.
Marka aniga da'deeda horta waa yaraystay si aan maxkamadda ugu badbaado.
Uga badbaado, ha. Hadda nin jab yar taana waa la qaadan karaa, waa la qaadan karaa.
Waa la qaadan karaa horta meesha dhacsaa. Marka niyahu waxaan damcay inaan war ka soo diro meeshaas dhalinyarada xirneed. Marka aniga iskuma wala inaan xiranayo. Marka waxaa isku malaya weli nin senior ah oo banaanka taagan oo war soo diraya.
Oo banaanka taagan. Aad iyo aad.
Allah khayr sida ma ada ii qabto warkaas waxaan xasuusanahay Maxamed Abuukar ma ada waa salaamaya saaxiibkay macalinkeygii.
Waa Horn Africa.
Dadka abaalka ugu leewaay micnihii markaan weli ha marka waa intaan simba aan ka imaano laakiin weli waa marka safarka hadaa aan kuu sheega waa meesha.
Aad aad ah.
Marka waxaan damcay inaan war ka sameeyo gabar yaroo meesha friends waxaan ka noqonay Amin Avandey la dhaho reer
Oo Soomaaliya mise Tanzania?
Tanzanian ah. Xabsiga dhexdiisa isku baranay, waxaan isku baranay kow jaalan laga marka habeenaan laga qabtay aniga tiimka anagoo baawar saar habeen la qabtay. Then gobolka Morogoro, gobolka magaalada aan joognay, waxaa marka hore la geeyey meel xabsi ah, saldhig ah. Saldhiga kuwa lagu xiray, baabuurkan la soo dhejiyay saldhigaan lagu xiray. Saldhigaasa marka gabadha aan isku baranay waxaa la yidhaha Amin Avande.
Isku barateen.
Gabar yaroo runtii waa aad u xasuustaa oo ya oo runtii aad ay caawisay naftirkeeda, aad ay caawisay.
Si fiican.
Weliba idaa dhahday mararka qaarkood da'daada hoos dhigyada talada siisay.
Ay hoos u dhig.
Kadib waxay meesha isku baranay horta gabadha taleefana ay siin jirtay, iga caawin jirtay, anna xoogo yar pocket yar oo waxay awoodaan siin jiray.
Wixii aad awooddo.
Marka qaarkood xitaa magaalada ii geyn jirtay gabadhaas.
Aad iyo aad. Inta xabsi kaa bixiso.
Magaalada i geyn jirtay, meelaha soo bari jirtay, kadib ay u soo celin jirtay. Dad waxaan friends aan noqonay ilaa waa dhexaas xataa ilaa hadda runtii waa xiriirnaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilaa hadda waa xiriirnaa oo
Contactigii waa kala xisaabta haysataan, ha.
ha contactiyo wax baan kala qaadanay. Waagis Hotmail aan isticmaali jiray, Hotmailka intaan Gmail ugu guuranaya Gmailkayga siiyey. Runtii xiriirkeeda aadan oo u badnaa niyo.
U badnaa.
Marka waxaa dhacday gobolka ka tirsan gobolka, isla gobolka waxaa la soo saaray maxkamad. Maxkamad marka la soo saaray, iyada marka waa lead garaynaysay kiiskeen, feelkeen iyadaa gacanta ku haysay, iyadaa lead garaynaysay maxkamad. Marka waan u sheegnay xaaladda ugu soo tagnay, waxaan ahayn iyo kulli waan u sheegnay. Kadib waxay dhahday maadaama dhibaato badan oo saldhigga ku jiray, dad iga waaweyn ku dhex xirnaa, oo sheegay inuu waxba cunin. Then garsoorka aniga cidna nooma kala turjumayn. Then waxaa lala soo geeyey meel xabsi, xabsiga dhexe aan la geeyey. Waxaa lanoo sheegay inaan depression dib loo celin doono.
Dib ladii celina.
Before marka inta dib loo celin, gabadhay aad iga warhaysay iyada marka telefoon i siisay.
Waa marka aan soo wacayo saaxiibkii bacda.
Maada.
Waan soo wacay dhibaatooyinkaasaa jira. Marka intaa sii socday wararaan siin jiray idaacadda maadaama
Sidee u samaysa marka warka xiritaanka warkaas?
Marka warkaas waxaan u sameeyey anigaa iska reebay. Waxaan dhahay 11 dhalinyaro ah oo ciidamada ayaa Tanzania ayaa waxay gacanta ku dhigeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriib ahaa oo kusii jeeday dalka Koonfur Africa. Waa ilaa iyo 11 dhalinyaro ah. Maxkamad ayay ku wajaheen gobol yidhahda Morogoro. Dhalinyaradaas waxaa markii dambe sheekada sidii ahayd u gudbiyey.
In lasoo tarxiilayo.
Niyow, laakiin marka dambe waxaa dhacday marka hay-ada waxaa jira xuquuqda insaanka wax u doodo oo wararka aad u dhegeysto. Then gurmad waxaa jiray markii aan sii diray, waxaa jirta in dhalinyarada dadka xabsiyada booqanay la raadiyo, la yidhahdo dhalinyaro Soomaaliyeed meesha ku xiran, 11 dhalinyaro waa ani waa laga reebay marka.
Ilaa adaa iska reebay.
Ilaa anaa iska reebay.
Askarta.
Tirada lahaay waa 11.
Waa si fiican.
Wuxuu waa waxay ila noqotay wax oo
Wax kaloo wax kalo wax kalo wax kalo wax kalo.
Markii ugu yaabka badnaa ilaa hadda waa meelaha qaar laga sheekeeya marka.
Aad iyo aad. Aanada waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii gobolka ka soo bilaabatay sheekadaada warbaahinta, idaacad weyn ayaad la shaqo bilowday, kadibna dad badan waxay kugu barteen Simba oo Actor je sheeka ah, sheekadaas ka hor.
Actorka ah. Niyow, sheekadaas aaday shakhsiyadeyda xataa waxay ku lahayd saameyn. Idaacadda Simbaan ka jiray runtii, actorana ma ka ahaa. Hooyadii waxaan ka julay nin duruufaysan oo hooyadiis muufa gado, jacayl ku dhacay, gabar Fartuun yidhahdo, Allah kheyr hasi, ma aqaan meesha ku noosha, waa salaama. Fartuun iyo Guuleed aan ku jir Shankaroon, gabar waxaa la dhihi jiray Shankaroon, ani waxaa la dhihi jiray Guuleed. Xaalada waxaan jilayay aad Duruufa.
duruuf.
Marka duruuftaas qayb ka mid ah nolosheeda way saameynaysa. Jilankana aadaan u jeclaa. Sheekadas waxaa la dhihi jiray Tiinaayo. Waxay ka hadlaysay marxalad dhab ah gudahii xilligaa ku dhex jirtay. Waa markaan popular kale aan ka soo
Meeshaas caan kusoo noqota.
Marka tababar fiican runtii waan ku qaatay.
Sheekadas marka jiri waa ku qaadata.
Runtii waxaan bilaabay inaan sheekooyin aan qoro naftarkeygii. Waan ilaa hadda sheeko aad aan qorayo, buug aan ka qoraya oo Insha Allah mar dhow inaan soo bandhigaan rajeyna, taladiisii waa haya.
Aad aad. Aad iyo aad.
Marka meeshaan laakiin ilaa intaa marka lasoo tago, Burhano, weli ma ahayn wariye isku ma aha, weli sidii la rabay ma ahayn.
Goorma dareentay inaad weriya tahay?
Niyaho, waxaan inaan waxaan dareemay waxaan halkan xataa waan ka shaqeeyey.
Waa Kulmiyaha.
Kulmiye dadkii lagu furay kamid ahaa oo reporter ka noqday.
Aad iyo aad, aad Waa anaga furitaanka barnaamijkeenaba ku sheegnaba ha.
Ha, reporterada ka mid ahaa guuraa Soo saarayaashana ka mid ahaa.
Iyo soo saarayaasha weliba.
Waxaan aad marka xilligaas weli waxaan isku dhahay weli ma bislaan, waana sida aan sheego ilaa hadda. Marka dambe nin waxaan ku biiray idaacadda la dhihi jiray Goobjoog oo aan muddo waqtigii badan runtii aan ku qaatay. Iyada naftarkeeda waxay ahayd meel akademiyad ah oo runtii aan dareemi karo in mas-uuliyad saxaafadeed Ay saaran tahay oo aan qaadi karo, oo runtii waqtigayga ugu badanna runtii meelaha kala duwan waxa laga yaabaa in sanado, labado sano, saddexdo aan ka shaqeeya laga yaabaa.
ay ku saaran tahay.
Laakiin markaan aan Goobjoog aan ku biiray oo markaas iyada naftarka warbaahinta ay ku jirtay xilal kala duwan runtii aan aan ka qabtay ilaa iyo chief editorka guud aan.
Aa ka qabatay Maxaa kugu dheliyey horta meeshaas aan dib ula inaad weriye noqoto? Qof waxbaa ku riixa Maxaa kugu dheliyey?
Ha. Niyo, haddaan ku dhaho daruuf ay ugu riixday, ma aqbalaysaa?
Waa macquul. Oo sidee ah laakiin
Runtii markaa qof dhalinyaro tahay waad u baahan tahay in naftaada aad Horumariso, aad isbadbaadisid.
hormariso.
Ma ogtahay magaaladu qofna wax kuma siiyo. Haddaad walaalka maanta hadduu wax ku siiyo, beri ku siiyo, saad meesha aan
Ay ka bilaaban karta.
Aan ka bilaabi karo in geediga nolosheedii meesha inaan ka bilaabo sidii aan.
Cidaa ku dayin jirtay weriye ah ma jirtaa?
Maya.
Marka loo fiirsho adiga ka sheekay hadda waxyaaba murugo lahaa jiray oo runtii aad ka sheekaysay. Magaaladan waxaad ka soo warantay iyadoo dagaal ka socdaan, iyadoo madaafiicdu ay dhacdo. Hal dhacdo oo aad is leedahay yaabay lahayd oo aad xasuusan karto, tii hadda murugada ahayd mahane, ama wariyaasha dhexdooda ka dhaca ama adiga aad samaysay oo dhacdo dhacday ah oo aad goobjoog u ahayd oo wariyaashu ay sameeyeen oo ku saabsan wararkii magaaladan ka dhici jiray xilliyadii adkaa.
oo ku saabsan Iyo waxaan xasuustaa meesha halka aan taagannahay dhibaatooyin badanaa ka dhacay. Waxaa laga yaabaa dadka badan inay xasuusan wariyaasha halkan isugu imaan jireen guriga hooyooyinka. Wariyaasha waxay ku qalqaadan jireen Wararka ay isku imaan jireen.
wararka.
Waxay ahayd wariyaal ku baaba'ay halkan. Allah u naxariista uu ka mid ahaa saaxiibkii Liibaan Calano iyo tiim badan oo Sitaar iyo tiim badan ku baxay wararkaas ayaa Yaasiin iyo tiim badan oo runtii oo qiimo lahaa ku baxeen.
Cabdisitaar iyo Cabdiraxmaan Yaasiin iyo
Kaas ayaan xasuustaa. Sidoo kale waxaan xasuustaa qarxii Hotel Shamo.
Waad joogtay?
Oo waxaan u jiray tallaabooyin. Allah u naxariistay, waxaan isla deganeyn Maxamed Aamiin.
Allah yarxamo.
Allah u raxmo, oo dadkii ku dhintay ka mid ahaa, Zuweyra ka mid ah dadkii ku dhintay, reporterska loogu wacay meesha ayaan ka mid ahaa. Maxamed Amiin iyo Bondheer isla deganeyn. Mar qaarkood waxaan maadaama iska ahaa reporter iska ahaa, saaxiibada marka hadba Waa isku xiran yihiin.
Waa isku xiran yihiin.
Hadba meesha loo arkaa la jiifan jiray xilli saaxiib dadku xilligan kala shakisanayn.
Ayaa lahaa.
Wala dadku weli ma kala shakin, waa dhexdaas waxaa soo baxay in dadku ay kala
Ha indhaha xoogaa.
Indhaha xoogaa la kala shakin. Maxamed isku qolaan jiifan jirnay. Mar qaarkood waxaan u hooyin jirnay guriga Dulyar uu dhinac kaga noolaa Maxamed Amiin. Xasuusteydii meeshaasaan mar qaarkood aan marka aan ka soo baxno koodii Luuliyo Xilliyada dambe.
Aha, xilliyada dambe. Maalmaha ciidaha iyo 26-ka Juuniyo.
Waxaan xasuustaa habeen marka gobolka Banaadir lagu dhigayay, gobolka Banaadir, anaga waxaan ka mid ah wariyaashii oo lagu casuumay. Marka hoobiyaala waxaa kusoo dhacay meesha kusoo dhacay.
meeshi
Marka habeenkaas waxaan xasuustaa waxaan u hooyay gurigii Maxamed Amiin oo meeshaan guriga Dulyar ayaan iska marka dadka lagama marka xilligaas wariyaasha loo waxaan marayay Hotel Shamo, meesha albaabka aad ugu dhawaa.
Ku qarax dhacay.
Maa ku qarax dhacay. Warkaas wuxuu ka mid ahaa wararka aan tabiyey oo runtii weli saameynta nolosheyda ku leh.
Maxaa xasuusanaysaa maalintaas marka wax dhaceen? Xasuustaada dib u cel maalintaas.
Runtii qaabka u sheeg horta waa aad aad igu adkayd, iyo cidda dhimatay iyo sida ahayd iyo qaraxa weynaantiisii iyo aaday waxay ugu noqotay shock. Muddo 30 daqiiqa meelaan caadi u fadhiyey waxaan arkayay dad gudbinayo teleefonna, warqabadkana uu na soo wacay. Marka xilligaas waxaa ahayd runtii dad ma aqaana siday wax ahaayeen, ma ilaa hadda ma Sawir la sababta saa u shaqeynayna waxa ahayd si ka duwan sida hadda loo shaqeeyo.
Waa sawir la'da.
Qof warqabad newsroom joogaa ku soo wacay, wuxuu ku leeyahay: "Niyo, qaraxaasaa dhacay, hal hala aado, live ka soo gal." Lagama fikri jirin badqabka meesha istaagaysid, PTC meesha ku xiraysid, meesha ugu soo dhawaanaysid, meesha ay tahay in waryaha u istaago.
Meesha naftigeeda waxaa ka jira in la qiimeeyo xataa.
Meesha waxa ka jiro, la Qiime ma jira, qiimeyn ma jirin, waxba ma jirin. Qofka warqabadku joogaa wuxuu ka fikirayaa 7 sac oo warka wuxuu ku leeyahay.
Waa in war weyn ii baxaa.
Ya.
Waa in war weyn ii baxaa.
Waxaas laga fikiraya, ma aqaan ilaa hadda sida.
Aad aad aad. Qaraxyada kale ee aad u soo joogtay aad xasuusan tahay maxaa ka mid?
Yow, dhowr oo magaalada ka dhacay. Kii halkan waa u joogay, kii Hotel Shamo ayaa u joogay, harkaha Saamaha wuxuu ka mid
Ah, dadkii kasoo warramaad ka mid ahayd si fiican.
Ka mid ahaa. Runtii waxyaabo dhacdooyin badan oo markaan xasuusto runtii aan is dhaho: "Niyow, saxaafadku ma wanaagsaneyn."
Aad iyo aad. Waa dhacdooyin Dhacdooyin murugo leh.
Dhacdooyin murugo leh. Runtii waxyaabo qaarkood waxaa markaan habeenada qaar ma jiifto really. Markaan fiiriyo meesha hadda taaganahay oo aan kasii baxaayo iyo meesha shalay taagan, runtii hurdada mar qaarkood waxaan dareemaa inaad tiinaya ayaan dareemaa runtii. Markaan keligay meel fadhiisto waxaan ku fiican inaan keligay noqon. Mar qaarkood inaan keligay noqon ayaan ku dadaalaa si dhacdooyin murugo leh oo isoo maray oo aan runtii aan wax xasuusanin, sababto waxay igu ahayd wax uu argagax leh oo noloshay saameyn ku yeeshay, hanaankaygii waxbarashadii saameyn ku yeelatay, dhinac kasta oo noloshayda ah. In magaalada xilligaas aan ka shaqeeyo runtii ilaa hadda aan runtii Burhanow marka la i weydiiyo aada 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 u dareemaya inaan dhibaato badan aan soo kulmay.
Dadka aad la shaqaysay marka saxafiyiinta laga reebo, laakiin shaqa oo la qabatay madax ah ayaa ka mid ah oo aad warar ka samaysay ama aad wareysatay?
oo Waxaa ka mid ah madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, dadka wareystay ka mid ahaa. Goobjoogaan joogay xilligii kambeynkiisii iyo runtii oo hadda madaxda ah. Sheekh Mukhtaar Roobow, wasiirkan. Waa wasiirkan.
Ma isagoo dowladda ah mise
May, isagoo dhaxaa. Hadda waa baasha waa lasku dhinacaana loo soo gudbay.
Aad iyo aad.
Xagga waa laga soo cararay, dhinacaana loo soo
Soo dhinacaas jooga waa la shaqaysay. Aad iyo aad, waa wareysatay.
Oo wareysanay.
Goormayd markaas aad wareysanaysa?
Nin ma dhaweyn, Sin baan joogay. Radio Sin baan joogay.
Telefoon ma mise caadi aad wareysatay?
By telephone, telephone aad aad loogu wareysan jiray.
Waxyaabihii aad weydiisay ma xasuusataa? Markaas afhayeen miyuu ahaa mise?
Afhayeen uu ahaa xilligaas, afhayeen uu ahaa. Dagaal ay qaadeen, I think dagaal waxaa jiray nuucti aad u xasuusto.
Wadadan ay ku dhawaaqeen dagaal ay ku dhawaaqeen. Waxaan u maleynayaa dad badan xilligaa, wariyaal badanaa joogay. Wareysigii markuu dhammaaday oo lagu dhawaaqay, horey magaalada waxay ku noqotay maqrib camal ay ahayd aan maleyn, Ramadaan uu ahaa. Horey waxay ka noqotay dhimbilo.
Waxa oo
Wax aan qiyaasi kara dhan ma aqaan sidaan kusoo baxnay. Xataa mararka qaarkood saan kusoo baxayaan la yaabaa marka qaarkood la yaabaa waddada Maka Almukarama dhan.
Oona dagaal ilaatay.
Wada dagaal ay ahayd. Markaan
Xaggee mari jirtay markaas oo kale marka xaaladda?
Inta aan ka soo baxna wadadan lagu laabay, aaday magaalada isku u go'doonsaneed. Marka dambe wixii dhan way halaabeen.
Madaxdaasaa ii wadaa marka.
Marka Tiimkaas, wasiirkii waxbarashada oo dhibanayo Hotel Sham ku dhibanayo.
Yaa kaloo ka mid a? Allah yarxamo.
Allah yarxamo, Cabdilcadow oo ka mid ah dadka.
Ma intuu wasiirka ahaa mise marka maxkamadaha?
Maxkamadihii.
Aad iyo aad.
Iyo markuu wasiirka noqday baa anaga waraysiya soo qaaday ka mid ahaa marka.
Iyo dad kaloo caana. Aad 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 waay. Yaa kugu cid madaxaad wareysato yaa kugu adkaa?
Waxaa aad igu adkaa Siciid Deni maraan nolaan aan wareysan, aad buu su'aalihiisa iyo qaabka uu xilligaas uu iscasilay. Ilaa hadda inaan taleefanka ku hayaan malaynaa.
Wareysigiisa.
Wareysiga inaan taleefanka ku hayaan malaynaa.
Yaa kugu fududaa marka?
Niyahow, wareysi ugu fudud aan qaado gabaraan ka qaaday niyow, waan ku raaxaystay.
Muxuu ku saabsanaa?
Waxaan sheeko profiling ka sameynaya, sheeko yar story oo waxaan ka sameynaya oo profile story oo sheeko.
Aad iyo aad.
Gabadhu waxaan ku qiyaasay inay Madiina degan tahay, inay reer Madiina degan tahay malaynaa. Wareysi ugu fiicnaa oo aan dareemay inaan ku raaxaystay oo weliba feature profile history aan ka sameeyey uu yahaa.
Ayaa ku tilmaami kartaa.
Waxaa la dhihi jiray Zaynab, I think
Wax saas ah, wax saas, wax saas, wax saas.
Marka gabadha inta ay Madiina ka soo tagto ay waxay usoo lugeyn jirtay isgoyska Bakaara oo qudaar waxa ku lahayd. Marka aniga reer Madiina ahaa, gabadha marka mararka qaarkood waddadaas kaaga soo dhacnay, anoo subax soo socdo waxaan kaaga soo dhacnay Jidkaas ku soo dhacnay.
jidka.
Subax wanaagsan, shako ay ka bilawday ahayd, subax wanaagsan ka bilaabatay ahayd, subax wanaagsan tahay, fiican tahay, aan kugu lagu darsada. Xilligaas waxaa iska ahaa kuray.
Kuray, haa, waa la fahmaya.
Kuray waxaa la gaduudka aad isticmaalo. Marka meeshaan waxaan ahay, waxay dhahaan marka waa lugeyn rabaa, ma ila lugeynaysaa? May BL aan raacaynaa. May haddaa ila lugeynin fasax iga tahay, saasay fasax iga tahay, jaw ay erey saas. Okay, saas miya? Waa ku lugeynaa. Gabadha waan la soo lugeeyey naseexa iyo meelo oo waxaan soo marmarnay, waa sheekaysanay.
Madiina ilaa Bakaaro.
Bakaara waa anna Bakaara marka.
Xaruntii oo socotaa.
Xaruntii oo socday, waa aad u sheekaysanay. Sheekada sheeko fiican waxay iga sheekaysay in laba ilmo ay korsanayso, single mother ay tahay waxay iga sheekaysay. Markaas waxay kusoo dhacday inaan Wax un sheeko ka sameeyo.
waxun ka samayso.
Waan marka jimco kasta marka maadaama aan day off lahaa jimcadii, marka waxaan ku badbaadi jiray aniga waxaan samayn jiray feature aan samayn jiray ama faalaan samayn jiray, ama waxaa aad iga gacan siin jiray xilligaas Mustafa Xaaji Cabdinuur.
Aad iyo aad, Mustafa, Ustaad Mustafa.
Waa salaama macalinkayga runtii, wax badan ii kordhiyey, iyo Maxamed Shiil Xasan.
Aad iyo aad.
Shiil.
Ustaadka isagana.
Ustaadka salaama, waa ninkii i baray intaan xataa featureka aad inaan sheekada saa aan rabo u samaysto, scriptiga inaan sii qoro, kadib banaysto, kadib codadka aan raadsado. Aad u salaama.
Aad iyo
Fikrad marka naftarkeeda waxbaa dan waxaan dhahay, waxaan ka dhameeyey inaan sheeko ka sameeyo. Waxaan la wadaagay Mustafa Xaaji Cabdinuur, waxaan dhahay gabadhaas aa jirto oo iska soo lugeynay, ilmo korsato, oo hooyo aaba u joogin, ma joogin, waxaan rabaa inaan wax ka sameeyo. Wuu ila tutoosiyey, wuxuu dhahay marka profile story ka sameey, saas u sameey. Dan gabadhii waa ballanay, meesheed ay bartay meesha galabta. Marka waxaan damcay inaan kasoo raaco galabta, soo raacan meesha ugu baana waa ku ballamay. Xilliga communicationka waa iska Iska yaraa.
Iska yaraa.
Kadib sidii aan telefoon waa la watay, laakiin dadka
Xiriirada iska yaraa,
iska yaraa. Meeshaan kasoo meesha marka gurigeeda waxaa u qaaday wareysi ugu fiicnaa aan dareemay inaan ku raaxaystay sida u shaqaynaysay, waxay qabanaysay aan Waa dareemayay.
Waa dareemaysay. Waa dareemay.
Gabar 25 jir ah, ilmo korsanayso, ilmihii lagu dayacay, ya source kala haysanin, iskooska Bakaara oo ogtahay xaaladda see tahay, qudaar, suuq qudaarta Bakaara, suuq qudaar ku iibinaysay, waxay yarka heshay intaysan inaysan BL ka raaci karin.
Ka raaci karaa.
Ka raaci la Dagaalamayso.
Oo nolol maalmeed ay la dagaalamayso.
Waxaa laga yaabaa 2000 in lagu raaci jiray ama 3000 Ka la'dahay laga yaabaa.
Intaas bay ka la'dahay. Aad iyo aad iyo
Inta yarka ah gabar walaasheeda ka yar iyo eeda qol yar ay degan yihiin, Waraysi ugu fiicnaa oo ku raaxaysto, saameyn fiican igu yeeshay, an naftirkay saameyn igu yeeshay, i baray in nolosha halgan tahay.
Saameyn fiican buu yeeshay, saameyn. Aad iyo
Wixii laga dambe waxaa laga yaabaa inaan iska kore ahaa in meesha waxaan ka bartay cashar ah in noloshu ay haddayba gabar 25 jir ah ay halgami karto, waa adiga kuu diidayo
Inaad halganto, inaad waxaana weli ma ka soo warantay meel furin ah?
inaad halganto oo waxa inaad samayso. Marka waraysigaas Dhowr iyo toban jeer.
Okay.
Dhowr iyo toban jeer.
Oo xaggee ah?
Niyahow, saaxiibkii hadda waa salaama, waa Xasan Laki.
Ah, Xasan Salaad.
Xasan Laki.
Aadaan u salaameynaa.
Hada salaama, saaxiibkeyga waaye.
Aad iyo
Hadda kahor wuxuu igeeyey meel furunta ah, asaa igeeyey oo iga caqli badiyey.
Oo xaggee ku taal?
Oo iga caqli badiyey.
Xaggee ku taal? Xaggee ku taal?
Niyo Xamar Bile, I think inay ahayd aan qiyaasa. Waxaan maqlaynaa Itoobiyaanka xilligaa qofka qabtaan way qali jireen, qof ay agtooda u dhawaado Itoobiyaanka gorgorta kama kari jirin, ama weli ahaa ama wax kale ahaa, adoo qalan ah waxaa lagu soo dhigaa Meel hebel.
Meel hebel.
Marka niyo ninkaasaa furunta hadda ka hor geeyey.
Igeeyey.
Waa u sheegaa saaxiibkii waa iga caqli badiyey maanta.
Waan kula socda soo Habeen weliba.
Habeen waaye. Habeen waaye. Waxaan maqlaynaa socodka Itoobiyaanka iyo waxaan maqlaynaa hadalka Itoobiyaanka ka maqlaynaa sidoo kale.
Sheekadaas bal iga sheekeysay, ku dhacday xaggeese ka kala socotaan markaas?
Niyo asiga Niyo asiga Radio Banaadir waxaa jirtay tiimama lasku xirnaa magaalada, reporterska tiimama, tiim ayaa jirtay.
Sidii ku dhacday inaad meeshaas tagtaan?
Marka aniga waxaa isku tiim ahayn Nuur Cali Faarax naftirkiisa dhowr jeeraan meelaha oo laga qaxay sheekooyin markuu dadka waxaa ka mid ahaa runtii Nuur hal abuurkana leh, aadna u fikira, aadna waxyaabaha wariyaasha kala raadiyaan aan Wax ka duwan raadiyo ka mid ahaa.
Wax ka duwan raadiya.
Waxaan xasuustaa sheeko uu ka sameeyey wadadan Calkamiin oo xilligaas faaruq ahayd, shanqarihii iyo sound effectskii iyo qaatay aadan oo runtii tiimkaas. Marka tiim kale ka soo baxay, waxaa jira tiim baa jiray. Aniga markaas tiim kale ka soo baxay. Markaas waxaa madaxa ribootarada gobolka Banaadir, madaxa ribootarada gobolka.
Sheekadaas waa nooga sheekeyn doontaa. Maxaa Muuse kaa horreeyay halkan aan ku wareysanay, wuxuu sheegay inaad meeshii Amal agteeda ahayd Bakaareed loo uga dhawaaqday dalkaas.
Ya. Ugu dhawaaqday. Marka ninka saaxiibka Banaadir uu joogay, meeshuu niyo igeeyey weliba I think xilli
Isagoo Banaadir ka socday, adiguna
Aan aniga Sin baan joogay.
Markaa Xamar Bilaad cadde, sidee ku bilaabatay fikirkaasi ku timid?
Marka niyo inuu wado asaa iga dhaadhiciyey.
Xilli habeenay weli.
Ha, habeen meeshaan soo jiifanay, dhawaaqa ugu xidhaa, niyo inta baa imaataan dhahay, niyo habeenkii yaa Allah waxaan hurdo nagama soo igama soo dhicin. Subax dhalsiin niyo inaan ka soo baxnaya aan qiyaasay. Ninkaas furunta geeyey. Sidoo kale furunta waxaan ka soo wararnay aniga Nuur Cali Faarax wada, aniga Nuur Cali Faarax iyo waxaan xasuustay Liima Cali Nuur, Allah u naxariistee. Markii dambe tiimkaas inaan sheekooyinka iyo raadiya aan ku xirmay. Waxaan xasuustay annagoo sheeko ka samaynayna waddadaas, qof walba sheeko dhinaca isu raadsanaya. Nuur Hon Afrika joogay. Hon Afrika markaas waxay ka soo dhinaca waxay soo degtay Bakaaraha. Aniga marka Bakaaraan joogay, Simba, aniga Simba joogay, Nuur Afaar Hon Afrika joogay, Liima Cali Nuur wuxuu joogay Shabeelle joogay. Marka idaacadaha xilligaas waxay u badnaayeen Bakaaraha aad ugu badnaayeen.
Bakaaraha.
Marka tiim yaroo waxay saas ah waraan weyne. Marka idaacadduna lagaama yeelaayo haddaa maanta war keenin, beri war keenin, cid kaa yeelayso qofka warqabadka mabka dhaadhic aqligiisa ma geli karaa.
In war la'aan dhacday.
Subaxda shirka waaba waxaa leeyahay niyo inaan subaxda marka le maxaa keentay lagu leeyahay waxaa niyo meeshaa laska waa canaantaada meesha.
Meeshay ka diyaarsantaha.
Meesha ka diyaarsan tahay.
Aad iyo aad.
Marka dambe marka meeshaas runta annagoo marka sheekada wadnay ayaa meesha dagaalba xabad iyo waxaa meesha ka bilaabatayba, weerar meesha ka dhacay.
Waa xaggee meeshaas marka?
Niyo wadadan Calkamiin.
Aad ka aad.
Xabada meesha ka bilaabatay. Meesha marka waxaan ka bilaabay inaan furuntaas markaan aan Xabadii iyo sheekadii iyo mihii Nuur sheeko kale oo ka samaystay, aniga warkaasa ka samaystay.
Xabadii inaad warbixinaya.
Libacan Nuur Allah naxariista asigana waxaa kuu ka sameeyey.
Aad iyo aad.
Saas.
Marka waxyaabihii aad xasuusan tahay maalintaas, rasaastaas maxaa ka mid ah dhacdooyinkaas?
Ni walaa dagaal fook iska ah.
Muqaawamadii wuxuu dhexeeyay.
Waxaas uu dagaal iska fooqa dhaqaaq waxaas uu ahaa. Marka muqaawamadii iyo Bakaara waxaa aad ugu badda iyo ciidamada markaa soo galayay iyo Bakaara waa isii bedel. Marka dambe runtii waa baab ka soo baxay Bakaara. Waxaan ku go'doomay meel yidhaahdo idaacadda waa iska xirantay, idaacadda waa ma xirman, laakiin shaqa la'aan ay igu dhacday. Marka dambe waxaan iska galay meel yidhaahdo Sii Yaalay.
Siigaale.
Oo muddo 2 bilood ah iyada naftirkeed kala xiran.
Ayaa dhinac ku jirta.
Dhinaca kaga jiray. oo Meeshaan ku cambulay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa saas waay.
Ku cambulaysanay. Kadib waxaan si dirqi waxaan kaga baxay halkaas.
Saas.
Kadibna ceelashii iyo waxaa laga dhacay.
Ayaa.
Waa tii macalin waa tii macalin iska noqon iyo iskuul iyo
Waa tii Waa xagga, waa tii xagga la wada jooga, aad iyo aad.
Joogo iskuulkii.
Waa
Qaraabka marka dambe iskuul u wacday.
Qaraabkii qaraab doordaro. Weli ma la kulantay wax Hanjabaada ama handadaada ama Al-Shabaab ama ururada la midka ah ama dhinaca dowladeed ama siyaasi ah?
Nin markasta iska dhacdaa, markasta iska dhacdaa. Markaa suxuufi aad tahay dhinacyadu aad ay u dhibay. Waxaan xasuustaa nin yahow war aan ka sii daayay Radio Simba, ma aqaan suu ahaa, I don't know, laakiin la ii sheegay marka dambe inaan tilmaam bixinayo oo muqaawamadii soo qaylisay ayaa jirtay. La isoo wacay, yiri, "You stupid," sida la isku hanjabi jiray.
Sidii caadiga ahayd. Qofka ku soo wacaya ma taqaanaa?
Caadiga ahayd. Walaahi nimana communication u qaabilsanaa tinkaas oo media u qaabilsanaa. Aad runtii ilaha saameyn xoogan igu yeelatay, igu kaleeftay Bakaara xataa inaan ka soo tago shaqadii oo
Ayaa lahayd. Aa joojisa madaxooda u joojisa.
Waa shaqadii Simba markaas xilligaas waa dadku Bakaara waa laga waa laga sii baxay.
Aa laga sii baxaya.
Xataa tii marka dambe Shabelle ay ka guurtay oo Abanguura Allah qarasiiye waddada u furay.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
U furay ahayd. Marka waa iska jirtaa mar kasto, xarig waa iska jiray, hanjabaad waa iska jiray, dilal waa iska jiray.
Mar waxaa jirtay aad dhaawacantay.
Haa, dhowr jeer aan dhaawacmay, dhibaato badan ii geystay, ma fahanti?
Haddaanan qaldanayn Maxamed, xataa waxaa jirtay lagu afduubay.
Haa, dhibaato badan.
Bal qise 2017-kii inay ahayd aan qiyaasa.
Haa, dhibaato badan ii geystay, ilaa hadda jugtii iga soo gaartay wadnaha ilaa hadda
Qisadaas ma see u dhacday, ma nala wadaagi kartaa?
la dhibaatooda. Aniga waa mahadsan tahay. Subax shaqo u soo kalahay ayay ahayd. Ka horna magaala dalka abaare iyo waxbaa ka jiray. Waxaan damcay inaan qayb ka geysto gurmadka xilligaas socday. Hay'ad yaro waxaan sameeyey oo gurmadka iyo ka qayb qaadato iyo dadka caawinteeda iyo meelaha frontlines, goobaha oo dadku ay soo barakacayeen iyo abaaraha dalka xoogana ka jirtay. Tiim badanaa isku abaabulay oo saaxiibadeed ka mid ahayd. Marka hay'addan dhaqaajinayay fanaanadii wax baan u dadaabacay runtii.
Media Aid inay ahayd aan qiyaasa.
Media for Aid.
Weda.
Waxaa shaqo fiican oo waxaan ka qabtay xilliga abaaraha oo aad la yaqaano runtii. Dadku waxaan ka soo waranay dadku meesha dhacdada aa jirtay. Subax anigoo shaqada iska soo baxaay ayaa la iga qabtay albaabka hore guriga aan deganaa. Runtii dhibaato xoogganayna ii geystay. Waxay waa bangiyada furteen. Waxaan u sheegay inaan wax qofna aan dilin, qofna maalin uusan jirin wax oo ya qof maanta ilaa hadda aan dhahayaa fursadan aan ka faa'iidaysto. Ilaa hadda saacaddan la taagan yahay oo aad i wareysanaysa, ma jirto dunida qof maanta i dhihi karo waxaan rabaa maalin waxay uu sameeyey ama maalin isku qabanay ama hal gabar aan xasuustaa.
Aad iyo aad.
Xamdi Baraale. Waa salaamaya gabadh walaashay.
Salaameynaa.
Weligay ciidan wax kale ma jirin, sheeko ay samaysay unbay hal maalin waa qof hal maalin la xasuustaa inay feature ay samaysay. Waxaan dhahay marka anaa taftare goobjoog ay nala joogtay. Waxaan dhahay waxaa marka sheekadan la hagaajinayay waxay u arkaysay in culeys saaraysa, laakiin aniga waxaan u arkayay in sheekada ay soo koobto 5 daqiiqo, maadaama oo 7 daqiiqo aysan wixii inta isku qabanay hal maalin inta yara oysay weliba waa raaligelin ka bixiyey.
Wax ka bedelayaa tilmida. Aa saaraysid. Hadda cafis ma weydiisanaysaa?
Waa saxfanay. Dadka aan ugu jeclahay weliba ay ka mid ahayd waa meesha ay ku soo tababartay runtii.
Aad iyo aad.
Qofka keliya waa intaan noolaa qofka keliya
Ee aad dareemayso inaad wax dhex mareen.
weliba qaabkaas u dhacay ma ahan wax mana jirto, mana la helaayo, mana samayn, mana samayn doono, mana la iga sugaayo in qof marar qaarkood waxaa laga yaabaa teedi in qofka aanu ugu tanaasulo, marka jug xoogan oo runtii waxay ii geysteen ilaa hadda dhaawaceeda wadnaha aad aad ugu dareemayo, waa la xanuunsanayo marar qaarkood, la socon karin runtii.
Aad iyo aad.
Buud ay wateen aad ay ula dhaceen runtii.
Ay kulaga dhaceen.
Mana cafin, mana cafin doono, sababto waxaan dareemayaa dhibaatadii weli la ii geystay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markii dambe meel baa lagaa helay adigoo
Haa, meel Afgooye ah runtii dhibaato badan soo maray.
Xamaraa laga qaaday, Afgoyaa lagu geeyey.
Haa, meel u dhow. Markaas la dareemay in Afgooye joogo, meel u dhow anoo ka tiisan labada lugo.
Sidee ku dhacday? Miyir ma lahayd marka meesha?
Yahow, alla dila horta waxaa la yidhahdaa dhinto, alla dila ayaa dhinto. Xilliga maadaama abaar badan ay jirtay, ay iska kii wateen, ay aan ogeyn waxay iga rabaan, waxay yihiin ogeyn iyo ogeyn, baabuur iska kii wataan, lacagay iga rabaan.
Ya wax un taleefanada ay furanayaan waxa kusoo dhaceyni, waxaa laga yaabaa $1 soo dhacay, waxba ay jireen. Baabuurka cilad iyo wax xun ku timid. Ka horna waxaa jiray inaan ka fikir alternative qaybta gadaalan saaranahay. Marka waxaa dhacday in tiimka qaarkood ay aad u yar mashquulaan aa dhacday. Mashquulkaas ay waxaa ii sahlay inaan si un anigoo Inaan 100 jeer waxaan ka fikiray, ma bixa, ma baxdaa, ma iska dhaaftaa, ma baxdaa, ma iska dhaaftaa, ma baxdaa.
Jaanis fursad aad hesho.
Aan 100 jeer fursadahana waa ujeedaa, fursadaha yaraa aan kasoo baxay ilaa iyo waaga uu ka beryaan socday.
Ood lugeynaysa.
Oo si weliba si aan
Meeqa saacaana ka dhaqaaqda?
I think xilli habeen ahayd, saacad baa.
Maama qiyaaxa qiyaasiyan fiid un meelahaas.
Ha, mugdino caradan mugdino waa iska ahayd caradan iska. Waxaan xasuusan karaa in meelo aan godad ku dhacayo, ka baxayo, wadooyinka aan jeexayo, ka baxayo, ka baxayo, ilaa aniga inta.
Sawir iska bixi, kabaha kaba ma wadataa?
Walahi lugahayga dhaawacyo badanaa gaaray, wax badan dhaawacyo badanaa gaaray, waa qiyaasaya.
Aad.
Mar qaarkood way igu Way
Waa la dareemaya aad iyo aad. Waa marka waa cagcaddaha markaad aad lugeynayso.
Way igu yeelayaan. Marka alxamdulilah niyow, dhacdooyinka nolosheyda waxaa ka mid ah inaan xasuusto mar qaarkood waxay igu noqonaysaa
Aad iyo aad. Wax kale waa culeys.
Xilligaa wadnaha aad ayuu xanuunaya, serious, ma fahanti?
Aad.
Waa dareemaya.
Xanad Cali Guuleed, hadda waxaad ka mid tahay qaybihii dambe barnaamijkana kusoo dhawaanaynaye tababarayaasha.
Ha.
Ururada la shaqeysaa, saxaafadda iyo wariyaasha tababara caawiya. Goormaha hawshaas u digarogata?
Yo, ilaa hadda waa caawiyaa. Sababtoo ah waxaan dareemaya wixii tiimka aan tababarayo waxaan ku beeriyaa inta badan khibradeedii iyo wixii lasoo maray iyo wixii haddaan kaaga sheekeynaya inaan la tabinin. Si freelancerna u bixiyaa oo mar qaarkood inta shaac cusub saaxiibada reporters aa iskugu yeertaa, waxaan dhahay niyo saasaa la sameeyo. Marka waa dhexdaas ayay ugu dhalatay inaan tababarada iyo tiimka aan dhinacaas u rabto, laakiin weli saxaafadeeda waan jeclahay.
Waa jeceshahay.
Walaanu meedaa jirto mar qaarkood malaria ay qabato. Malaria weli ma ku qabatay? Maxaa isticmaashaa?
Waa kiniini ama irbad?
Aniga waxaa laga yaabaa inaan u baahnayn kiniin, irbad. Laga yaabo inaan u baahdo inaan radio raadiyo oo ka hadlo.
Oo ka hadasho. Marka qandhada idaacadda kusoo qabata, qandha
Mar qaarkood inta idaacad aan waayo oo aan dhaaniyo inta xiriirin ka gashaa sideed, mar qaarkood idaacad inta waayo aan dhaaniyo inta xiriirin iyo aad ka gashaa. Waa xasuustaa maalin inta malaria zaaid igu dhacday oo daweyn la ii qoray, inta aan baxay ee idaacaddii aan goobjoogaan jooga, xasuustaa waa lay fasaxay, anoo fasaxan aan Soo laabatay, aan dhahay nimiyo waxaan galayaa xiriirinta shaqooyinka TV-ga jiray.
Soo laabatay.
Waxaan dhahay nimiyo TV-ga horeysa ha iga ahaato, laakiin waxaan rabaa inaan Raadiyaha joogo.
Inaan xiriirin.
Marka raadiyaha inta fadhiistay, halkan waa goobjoog, waxaad kusoo dhawaataan hees hebel noo saara, xayeysiinta waagii in aan dib uga xayeysiin qadar xayeysiin ah oo warka ayaa idiin soo dhow ilaa
Waa ku nafisaysaa marka.
Aada ugu nafisay marka.
Titlekii ahaa madaxa riboortarada gobolka Banaadir see ku yimid?
Nihow, titlekaas waxaa ka mid ah reporterska xilligaas ugu firfircoonaa magaalada. Qofkii oo reporter oo magaalada soo galay, idaacadaha soo baxay xilligaas, idaacaduhu way qarniga waxaa lagu jiray idaacaduhu ay soo kordhayeen. Marka wargeysyadii iyo laga soo qarni waxaa jirta idaacaduhu aad xoog u lahaayeen. Marka waxaa ahaa waddada laga soo galay xilligaas. Waddada tusaalahaan waxaa laga yaabaa idaacadda inay cusub tahay, tiimka markay cusub yihiin waxaa laga yaabaa inay ku adkaato Inay la qabsadaan.
inay la qabsadaan.
Marka aniga marka maadaama dadka ugu fircoonaa magaalada xogoo yar u shishidneedo ajaanka xilligaa ma aqaan jaangada.
Shuruur shuruurka shuruurka.
Popular u ahaa, laakiin marka dambe fatwa waxaa ka soo saaray shaqaale fatwa ka soo saaray. Marka dambe wuxuu dhahay waa Waa xalaal.
Mubaax. Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa arooskii ugu horeeyey.
Shuruurkaa ka soo.
Waxaan xasuustaa habeen inta baxnay oo kini hore inta baxnay ayaa laga yaabaa inaad soo qaadato Maxamed Dheer ah, gudoomiye gobol ahaa I think. Oo meeqaatiin, meeqa wariyaatiin, shan watiin, min shan ku dhuf u dhihi jirano. Nin aad wuxuu ahaa marka xooshka aad u badnaa. Waan xasuustaa gaargacan ku qaadi jiray mararka qaarkood lacagta shilin Soomaaliga.
Aad iyo Aad.
Bakaara.
Dukaana la dhigaa.
Dukaana dhiga, meeshaasaa ka yaryaraysanay.
Dukaamada ugu caansanaa shuruurka la dhiga
Bakaara ku yaalay. Iyo mid kaloo waxaa jiray meeshan madaxtooyada agteeda ah oo wariyaashu aad u isticmaali jireen, oo xataa qofkii marka wixiisa loo dhigo walahi aanad fiican tahay, waan fiican tahay, Waxaan ku dhigay magaca walaa meeshaan.
aad u isticmaali jireen. Cabdinuur inuu ahaa.
Cabdi waxa uu ahaa la dhigi jiray mid kaloo central lahayn adiga mid kaloo Zoob oo kale, mid calas la yidhahda la dhigi jiray oo mid laga qaadi jiray meesha madaxtooyadii wixii laga soo qaado waxa la dhigi jiray Dukaankaas la dhigi jiray.
Meelo badan dukaankaas.
Wixii Bakaara laga soo qaado dukaanka dhan Cabdullaahi kale isna la dhigi jiray. Dukaan kale waxaa jiray Boondheere ku yaalo adiga waxa ahayd.
Xarun meesha hadda ma ku dhow?
Hadda ku dhow.
Hadda ku Marka title-kan see ku yimid ha?
Qofka loogu tilmaamay marka Xilligaas marka Bakaara iska joognay, tiim badanaa marka nagu soo biirayay. Tiim marka waxaa kamid noqday odayaal iyo waxba odayaasha kamid ah. Marka markay soo galaan ay is uwici jireen, markay soo wacaan waxay jiray shuruudaha loo sheegi jiray, saas waay, waa tii waay.
Maxaa ka mid ahaa shuruudaha lala wadaag?
Waa inaa heshaa anaga tiim anaga waa in tiim ah heshaa. Marka tiimaa lagu xiraa, tiim waxaa jira oo indhaha u shidan oo aan garna Kana bixin.
gelin kana bixin.
Waxaa la tiimkaas ma lagu xiraa tiim oo iska dhexdhexaada jirta yaa u baahan tahay ama tiimkan iska odayaal waaye, ayagaa iskale talada oo reporters waxaa leh meesha rabta meel ka gal, laakiin inuusan samayn karin inuu waa in wuxuu ogaado, xogta ogaado, waa in tiimka usoo sheego. Su'aalan beri shir jaraad waxaa qabanaya madaxweynaha, madaxtooyadaas kaaga wacay, waa in tiimka shuruudda waxaa ka mid ah in tiimka usoo sheego, uu dhahaa aniga waxaa la ii diray tusaalahaan intaa jooga maho, aniga waxaa KNN shaqaalaheedii shir ay galeen, shirkaas waxaa kasoo baxay nin hebel hebel Burhaan waxaa loo diray, wuxuu aaday shir jaraa'id oo ku saabsan Noocaas.
noocaas.
Waa in wakiil wariyaasha wakiil waa inaad uga Xaruntaada.
Inaa uga ahaataa xaruntaada. Xaruntaada.
Si wariyaashu ay u helaan Xogti iyo Fursad shuruudahaas aga.
xogta oo helaan. xogta. Qalabka la isticmaali jiray?
New raadiga waxaa isna halkan la gashan jiray, I think raadiga Panasonic ugu yaala raadiga anaga.
Ilaa hadda?
Raadiga uu yaala iga halaysan yahay, xagga la ugu jiro. Haddii la shido, I think codod badan ay helayaan. Codod fiican.
Iyo wad marka.
Marka xilligaasay ku bilaabatay, maadaama marka waxaan u arkay fursad maadaama xilligaas ay kusoo biirayeen meel xogoo aan madaxweyneyn karo oo u arkay fursad.
Maada abuurtay mase?
Meeshaan ku abuuray meesha tiimka waa laga tashay. Waxaan dhahay niyo hay, waxaan rabaa niyo titlekaas inaan qabsadaan rabaa, meeshaasa aan rabaa inaan xuraysto. Tiim badan runtii gacan dhibac dhul ka mid ahaa, Cumar Alfaara ka mid ahaa, wuxuu dhahay niyo ku dhawaaqis xataa u baahnide.
Saana ku taaba.
Saana ku anaa ku caleema saarnay, qofkii soo galaya bixi, qofkii kale u diid, soco. Markii dambe marka wuxuu ii anfacay inaan advocate ugu sameeyo qofkii la xira aan kusoo daayo. Waxaa shaki aad u badnaa wariyaal cusub iska soo galaayo. Waxaa kamid ah dadka hadda kahor Cariig afhayeenka ahaa. Markii dambe tiim badan oo markii dambe aan kasoo daayo waxaa kamid ahaa Xasutooba kamid ahaa tiim hadda kahor inta xireen la soo dayn jiray. Wariyaal cusub oo markaas magaalada soo galaya marka la qabto aniga isoo wici jireen. Marka waxay dhihi jireen niyo adaa madax reporterada waxaa sheegayay.
Bal arrinta ka shaqee.
Ninkaan naga xaqiiji.
Aad iyo aad.
Inta idaacadiisa aan waco aan xaqiijiyo dhihi jiray soo daayo. Marka soo daayan kasii siiyaan dhihi jiray adaa
Ilaa adaa xanibe.
Adaa xanibe ninkaan.
Shaaysiisi.
Lacagtiisa xataa lacagta waa u qaadan jiray. Marka wariyaha la xiro waxaan samayn jiray lacagtiisa xataa saldhig lagu xiray aan ku dalci jirnay. Waqtiga uu ka dhumay waxaa laga yaabaa inuu shuruuc aadi lahaa, wax kale inuu aadi lahaa isaga. Marka dhinacaas saas markii dambe aan Uga faa'iidaystay oo tiimka la xiro inaan soo daayno, inaan u gurmado.
aad uga faa'iidaysatay.
Ururo xoogganna magaalada kama jirin oo xoog badan oo ku dhiiran karay. Laakiin anaga waxaan samayn jirnay inta aan soo baxno aan saldhig hortagi jirnay, waxaan dhihi jirnay ninkaas naga xiran.
Waa in loola soo daaya.
Noo soo daaya. Marka la soo daayaan aan dhahno waxaa shuruud ku xiran Xaqiisina.
xaqiis. Aad iyo aad.
Marka dhinacaas Howl adagaa saas ah.
Howl adagaa soo qabatay. Waxaan isweydiinaynaa Hanad hadda kadib xaggee u socdaa saxaafadda ka soko?
Nihow, had kadib horta xaafad meel uma socdo, un saxaafadii un baan ku dhex jiraa. Keliya waxaan u socdaa in wariyaasha aan u adeego, adeege inaan u noqdo wariyaashu. Weliba aad markaan aan la shaaxeeyo, weliba aad waxaan ula shaaxeeyaa sida saxda ah reporterska aad ula shaaxeeyaa. Markaad fiirisid hanaanka nolosheeda u samaysan tahay, ma ahi dadka inta dhahda kor baad aaday ya. Hadda hadday iisoo baxdaan report noqdo, reportkii aan tuuranaya.
Waa tuuranaysaa.
Waa tuuranaya. Hadda haddaan weliba meel la dhigaa inaan iyaga u adeego oo tababaradooda ka qayb qaato.
Aad iyo aad.
Hay'ad waxaa jirta oo tababarada ay ka qayb Laakiin saxaafadeydii
Inaa qabato. Waa ku jirta.
Waa ku jirtaa.
Werinimada iyo caanimada maxaa ka faa'iiday ugu dambeynta?
Warnihow, horta caanimada wax qof halbeeg ma aqaan xilligan caanimada iyo ma aqaan xilliga qof xilba marxalada lagu Lagu qiimeeyaa.
Lagu qiimeeya. Laakiin ninkaas macruufka ah la yaqaanaa tahay.
Maya, waxaa ii roon inaan la aqoon.
Aad iyo aad. Maxaa ka faa'iiday isleeda warinimada?
Niyow, saxaafadda horta waxaan ka faa'iiday inaan dadka u adeego. Waxaan ka faa'iideeyey in dalkan wax ku kordhiyo, sababtoo ah hadday ahaan lahayd nabadiis inaan ka qayb qaato, hadday ahaan lahayd inaan wax badan oo runtii aan ku kordhiyey aan aaminsanahay ayaa jirta, ilaa haddana aan diyaar u ahay inaan ku kordhiyo. That's why aan marnaba aan u jeclayn inaan dalkan meelalka aado aan la joogo oo Marnaba ma ka fikirin. Tiim badan oo waxaa jirtay ila shaqaynaysay oo dhahniyo meeshaad maxaa ku dhiga, aan dhahniyo aniga haddaan $100, $100 haddaan halkan ku dhexay lahay, waxaa iga qiimo badan boqolkaas. Marka dadka ku milmay nama ahayn qaylada iyo dadaa waxaa jirtay oo dhinaca u go'ay.
Waa si fiican.
Dhinaca u go'ay. Waxaa jirta aniga aan samayn karin, laakiin waxaan ka faa'iiday un inaan markaan aan 10kii sano ee la soo dhaafay oo wax badan ii kordhay runtii, oo aan dhihi karo meel fiican ayaad ka gaartay, meesha ugu sareysa laga gaari karna waa in agaasim anaan
Inay agaasima ah noqoto.
Howl dowladeed iskuma dayin, howl kalena iskuma dayin, mana ka fikirin, mana ka fikirin.
Fariinta aad u dirayso wariyaasha, dadka wariyaasha jiilkaaga ah, kuwii dambeeyey, kuwii kaa dambeeyey, kuwa hadda raba inay
Niyo ani waxaas dhahaa jiil kasta waa jiilkaaga.
Ama waxaan ka hadlaynaa waqtiga kuwa isku jiil ahaydeen oo soo wada shaqayseen, kuwana hadday rabaan
Niyo aniga hal aragti aan qabaa oo ah in jiilka hadda jira inay naftooda ay dhisaan, ay ayaga iska fikiraan, aysan ka fikirin xarunta. Aniga waxaa nagu soo dhacay inaan xarunta ka fikirno. Dad aniga ka mid ah waxay ku dhacay inaan shaqada aan ka fikirno, inaysan dadku shaqada aysan ka fikirin, ay ka fikiraan in naftooda horumariyaan wax barto.
Meeshaas cadde, iftiimi.
Sidee ah?
Naftooda ka fakare, xaruntaa ka fakerin.
Waxaan ka wadaa, waxaa laga yaabaa in wariyaal badan ay victim u yihiin inay shaqada ku cadaadis ay kala kulmaan.
Aha.
Tusaale, inaad waxbarashada ay geli karin, day off aadan lahayn, 4 saac shaqada aad ku jirto, waxa qaadanaysa inay yaryihiin. Waa maxaa anaga nagu soo dhacay? Waxaa laga yaabaa in waqtigii ugu badan inaan geliyo raadi inaan u shaqeeya, laga yaabaa inaan geliyo aan waayo fursad aan wax ku bartaa, laga yaabaa inaan mar dhexdaas laga yaaba inaan helo marka khamiis jumca, marka jaamacadaha ay soo baxeen, inaan khamiis iyo jumca aad waxbarashada dib aad u fikirto. Marka waxaa jira jiil hadda soo baxaayo, weli waxay ka fikirayaan in ay helaan fursad ay ku shaqeeyaan helaan. Yes, waa helayseen fursad aad ku shaqeysaan, waan hubaa. Maba loo baahan hadda fursad inaad raadisaan sidii anaga u raadinayn, ma loo baahno. Digitalkan ayaalo haddaad dhahdid Hanad Media, haddaad iska furitid oo si fiican oo sharaf leh oo qiimo badan aad u shaqaysid, intaas wax ka samayn kartaa, magaca, sumcad, everything ka shaqey aad ka samayn kartaa. Marka si taas u gaartid, horta naftaada dhis. Adduun digitalaa la joogaa. Haddii shalay radio wargeysa uu ka soo bilowday, radio ahaa, television ahaa, hadda digitalka la joogo. Adigaa marka hadda lagu baahan yahay adiga qofna hadda warbaahinta qofka iyada u baahan tahay ma u baahana. Marka haddii waxay cusba inay bartaan, yani markaan TV-ga raadiga ka soo wareegay, sida waxa loo jarjartaa iska bartay, sida wax loo duubaa bartay, sida graphic design loo sameeyo, wixii oo skills iska siiba. Haddii la yidhahdo niyo hanad reporter noqo, waa socdaa. Wax ma jarjaran kartaa? Wixii waa jarjar. Wax ma duuban kartaa? Waa duuban karaa. English ma ku hadli kartaa? Waan ku hadli karaa. Report ma qori kartaa? Waa qori karaa. Waxba yaysan kaa ha, waxba yaysan kaa fakerin.
Qofku inuu is dhisaa asaga. Aad iyo aad.
Tusaalahan shaqo waxaa soo batay video editing soo baxday, mataqaana? Ha, waa qaana. Halkaan fadhiiso, drrrr u sameey, waxaa ka qaado, ka soco. Wax ma duubi kartaa? Haa, kaamiradaad qaado, waa 2 bilood, 3 bilood, akademiya fiican soo baxay.
La baro.
La baro luuqad 6 bilood, sanad waaye, tarjumaana u baahan tahay. Mar qaarkood waa iskaga shaqaystaa. Tarjumaan baa loo baahan yahay, haa, gal waxaan soo tarjun, waxaan sameeyey.
Yes. Wax waa iska
Laakiin waageena ma jirin fursadaas.
Fursadaas ma jirto.
Fursadaas ma jiraan.
Marka dadku hadda wariyaashan is dhisaan wax barta.
Inay taas ka shaqeeyaan. Mar kastoo aan arkana really oo aan shax la cabaayo, mar qaarkood meelaha fadhgaaba, meelaha fadhgaabyada aan isku imaano, aan mar qaarkood anaa u wacdo si aan ugu nafiso, waxaan dhahaa: "War saas sameeya."
Taladaada aadaa loogu baahan yahay.
Ha, war nimiyo saas sameeya, waxaa tahay weli qiimo leh, tahay adaa qiimo leh, xarunta qiimo ma leh, inta saas sameey, 200 ha sugin, saddex ha sugin, afar ha sugin, shan ha sugin.
Wax isbar.
Marka adiga wax isbartid, page yar samayso, muuqaalo geli, wax geli, wax sameey, soco, meesha caanama ka raadi. Laakiin waxaan dhahaa ka qaylini dadka caayni. Ani tiimka oona soo tababaray.
Ma is leedahay meeshaas waxaa ku jirta marka xoogaa inaad isqabadsiinaysid xarumihii warbaahinta iyo wariyaashii u shaqeynayay waa iska horkatay?
Ha ha waana sida loo socdo waay macnaha sida citizen journalism waxa waaye in qofka waa dunida dhan way ka jiraan, mogtahay.
Waa sax. Sida
Micnaha waxaan ka wadaa ujeedada ugu weyn ma ahan, ujeedada ugu weyn waxa waaye qofka hadda cusub ee saxaafadda soo galaya horta dhinacaas waa inuu ka soo fikiraa. Waxaa laga yaabaa 200, 300, afar, meesha ugu badanaa laga yaaba warbaahinta 500, 600 la qaataa laga yaabaa. Burhano waa sida saxda oo waaqiciga hadi jira. Waxaa laga yaabaa marka qof 300 400 sugaa, waxaa laga yaabaa qof kale intuu Facebookiisa, YouTubekiisa usoo saaro 500, 1000, 2000 usoo saaro.
Inuu ka hormarayo.
Inuu ka hormarayo.
Aad iyo Ha, xadgudubka la iska
Laakiin waxaa dad ha caaynin. Ha caaynin qofka sharafkiisa waxaa ku ciyaarin wax sax ah. Weriyaa tahay, wax sax ah oo qayimkaaga hoos u dhigaynin oo beri marka waxaa soo qortay hanada waxaa soo qoray miyaha go'aan lagu qaadan karo. Laakiin waxaa soo qoray.
Maadaama Maadaama hadda aad la shaqeyso mid ka mid ah ururada saxafiyiinta oo xuquuqdooda u dooda, waxa ugu badan aad la kulantaan maxay yihiin oo saxafiyiinta aad kala kulantaan?
Iyo waayadan hadda ururadaas waa si madax bannaan oo u shaqeeya. Waxyaaba ugu badan hadda oo magaalada ka jira aan ogahay oo aan diiwaangeliyaba oo arkiifgooda waxa waaye magaalada waayadan waxaa jirto in wariyaashu caburintooda maalmaha ay soo kordheen, faafreebka uu soo kordhayo, dhowr wariye meelo kala duwan, warbaahin kala duwan waxay soo gaartay in la xiray.
Iyaga naftigooda, laakiin wariyaasha naftigooda soo culeysya waa lagala kulmaa, soo ma?
Markasta.
Hadda maadaama hadda xadgudub hadda aad ka hadlaysa.
Ha, maya, xadgudub wuu dhacaa, laakiin procedureka loo maraa marka qaldan. Tusaale ahaan, reporter taagan wadadan oo banaanbaxyaasha, fiir dastuurka qabo in qof ogtahay dadku inay banaanbaxaan waxa u ogol dastuurka u ogol, ayagoo weliba aan fasax haysan. Then haddii werihii meesha uu tago, uu soo warramo, weriyaha qaladka ma leh. Waxaa laga yaabaa marka weriyaha in la xiro. See loo xiray? Si qaldanaa loo xiray. Procedurekii saxda ma Looma marin.
Loo marin. Loo marin.
Waxaa laga yaabaa in wariyahan qalad uu sameeyey, laga yaabaa wuu sameeyey, laakiin procedureka xiran soo mara, warqad soo qoro, sida saxda ahayd u mar, soo wado, geyso, cid kala hadlaysa arag. Laakiin wariyihii oo kaamiradiis taagan oo PTC xiraaya, laga yaabaa inaad qoorta aad kaga dhigtid.
Dhakab.
Dhakab aad leedahay waa iska xiraaya.
Aad marka waa wax badanaa u baahan in la soco.
Wax badanaa dhinaca dowladdana waxaa saxdo, dhinaca saxaafadda waxaan ku dadaalaynaa in wax badan la saxo. Weliba waxaan diyaar u ahay oo waxaan aan ballan qaadaya wax kasta oo qalaad ah inaan sidii lagu sixi lahaa si madax bannaan, sidii lagu sixi lahaa maalin kastana oo sheegaa. Waa sababta inta u wacdo meel fadhigaa fadhiisiyo, shaaxaad u cabaan, aan dhaho: "Waryaha, shalay warbixinta aad samaysay waa qaldanta." Mar qaarkood weli inta u waco aan dhaho: "Waryaha, kaale, warbixinta shalay TV ka baxday saasay u qaldaneed."
Toos.
Toosi berigi ah yaa lagu dhexmarin. Qofka mustaqbalka le adiga waaye.
Aad iyo aad, aad iyo
Beri meesha waa ka tegi karta, laakiin adigaa mustaqbalka le, adigaa Dalkaana mustaqbalkiisa adiga waaye.
Si fiican.
Wax qaldaha ka sheegin qofka waxa ku xadgudub burhaan inaad ku xadgudubtid aad qalada.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad dhihi kartaa warkaasaa dhacay, dadka go'aanka u daa.
Warkaas waa fiican, war fiican. Hanad Cali Guuleed, aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Burhaan,
Barnaamijkeenii kulanka wariyaha ee toddobaadkan oo Hanad Cali Guuleed oo runtii rugcaddaa saxaafadeeda oo igala qayb galayana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waan u mahadnaqayaa saaxiibada nala socday ee barnaamijkan ama dhegeysanaya ama daawanayay. Dhinaca kaamirada Cabdiqani Abtidoon ayaan uga mahadnaqayaa, oo dabcanna Samsam Khaliif ay kula lamaanantaa dhinaca farsamada. Idaacadda xaggeedana waxaan uga mahadnaqayaa dhinaca farsamada Salaad Cabdulle iyo Faarax Qorsheeye. Tani barnaamijkan lama intaa ku kulmi doono, dhammaanteena isku duuban nabadgelyo.
Haddii aad weriya tahay wadani, wadani daacadahow. Haddii aad.